Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu 15-ka Abriil oo ku beegan maanta oo kale uu asteeyay maalinta dhirbeerista, ayaa waxaa guud ahaan deegaanada iyo gobolada Somaliland laga xusayaa. Sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa laga xusay, iyada oo xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay soo qaban qaabisay munaasabad lagu xusayo maalintaasi. Geedo kala duwan ayaa lagu beerayaa qaybo ka mid a seeraha Boorama iyo weliba qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Boorama. Dhirbeeristan ayaa waxaa wasaaraddaasi kala qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala jeediyay hadallo kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maalintii qaranka Somaliland uu asteeyey 15-ka Abriil waa maalintii dhirta ee Somaliland. Halkan aynu joognaa waa seerihii Boorama. Seeraha isaga ah waa la wada garanayaa siduu ahaan jiray. Intaa yaree la beeray ee imika dhirtaa yaree la beeray aad arkaysiin, rag baa beeray, intay laaleegyihiinna waad arkaysiin. Maanta tusaale labaad baan samaynaynaa, tusaale labaad baan samaynaynaa oo dhirtaa la beeray kuweegii kale qaybtii harsanayd ayaan beerayn.
Run ahaantii maanta waa maalin nololeed. Geedku waxtar ayuu u leeyahay nolosha bini'aadamka.
Maanta waa maalintii loo asteeyey maalinta dhirta, uuna asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaan maanta dul taagannahay dhirtii oo nin waliba geedkiisii uu beeray iyo laba intuu ka gaadhsiinayey. Waxaananu ku beeray oo taagannahay seerihii degmada Boorame.
Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka hawsha ay ka qabatay gobolka, guud ahaan Somaliland. Waa mid runtii loo baahnaa bay ahayd. Annaguna kulley wixii nagaga aadan qaranka iyo shaqadiisa ka horseed ahaan diyaar baanu nahay.
Maalintan ayaa noqonaysa maalin loo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland. Waa Bashaare Bade Jaamac, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.